Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadihii lasoo dhaafay waxaa gudaheeda soo galay islamarkaana difaacyadeeda hore saldhigtay ciidamo horleh, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidanka difaaca SSC, kuwaas oo kasoo kicitimay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Gaariga aad maqlayseen waa gaari James oo uu saaran yahay qoriga BM-ka 21 Grad, qoriga loo yaqaano ee 44-ka dhuumood ah. Waxaa xusid mudan in reer Buuhoodle ay yihiin kuwo casharo iyo duruus adag usoo dhigay xilliyadii lasoo dhaafay maamulka Somaliland, waana sababta madaxa loo geli waayey ama loo damaaci waayey in ay maamulka Somaliland u damaaci waayeen inay magaalada Buuhoodle ay ku qaadaan weerar. BMyo iyo madaafiic aad u fara badan iyo sidoo kale taangiyaal ayaa markaasi yaalay magaalada Buuhoodle, iyadoo dadka deegaanku ay ilaashadeen hubkan, kaas oo ay ku difaaca jireen lafahooda, maalkooda iyo sidoo kale jiritaankooda. Magaalada Buuhoodle waxaa lagu xasuustaa sidii ay uga qayb qaadatay dagaaladii Kalshaale iyo sidii markaasi isaga difaaceen iskudayo iyo quursi ay wadeen kooxda jabhadda ee SNM xilligii uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ugu yaraan 600 oo qof oo reer Buuhoodle ah ayaa u shahiiday inay difaacaan deegaankooda iyo sidoo kale jiritaankooda. Gaadiidkan soo gaaray magaalada Buuhoodle ee ay saaran yihiin qoryaha BM-ka ah ayaa lasoo warinayaa durba inay khalkhal ku abuureen xeradii Gooja Cadde oo ay saraakiishu lafahooda ay la baxsanayaan, qaarkoodna ayba rabaan inay u cararaan halkaa iyo og. Qorigan sida aad u jeedaan waxaa ka dhacaya missile ama madfac intaad aragtay dhirirkiisa leh. Dabcan waa madfac aada u dheer, waxaana uu awood u leeyahay in ay 44-ta dhuumood ay daqiiqada gudahood ay kaga baxaan dhammaantood, ay ka dhacaan ay idhaahdee 44 madfac haddii markaasi la cabeeyo kurtigood. Sidoo kale waxay markaasi awood ay u leeyihiin in ay xagga sare kaga imaadaan, maadaama ay yihiin madaafiicda goobta artilleriga ay qeybta ka yihiin da 30-ka iyo ma 30-ka iyo BM-ku. Waxay kaga duwan yihiin qoryaha kale, waxay la mid yihiin mootarka, waa hubka xagga sare u dhaca, deetana meeshii yoolka ahayd ee la rabay bartilmaameysta, halka qoryahan kale sida suuga 37-ka, taangiga iyo waxyaabaha kale ama rasaasta kale oo ay jiibta ka mid tahay, iyagu ay uga duwan yihiin inay yihiin rasaas dusta ama rasaas si toosa u dhacda. Yani taangiga oo kale hadda wax kaa soo horjeeda sida gaadiid, difaac, buur, dhufays ayaa ku dumi kartaa. Jiibtana gaari hortaada yaala ama taangi soo socda ayaad ku gubi kartaa. Suuga iyo 37-kana sidoo kale waxaad la dhici kartaa wax kaa soo horjeeda. Laakiin qoryaha hoobiyaha ugu horeeyo ama motorka iyo sidoo kale BM-ka iyo artilleriga noocyadooda kala gedisan, masaafo durugsan oo 7 kilomitir, 10 kilomitir, ilaa qaarkood BM-ku wuxuu awood u leeyahay ilaa iyo 21 kilomitir ayuu gaadhaa BM-kan. Waxaad awood u leedahay marka aad ridid qorigan BM-ka tusaale ahaan in cabirka iyo meesha la rabo iyo yoolka inta markaasi dad iyo aqoon u leh oo usoo tababartay ay markaasi cabiraan, ayay waxa ay ku duqeynayaan yoolka ama targetka ay rabaan. Markaas askarigii difaaca ku jiray ama dhufayska ku jiray xagga hore rasaastu kagama imaanayso, laakiin rasaas laga yaabo 5 kilomitr, 7 kilomitr, 8 kilomitr xagga inay kasoo dhacday ayaa waxay kaga imaanaysaa xagga dusha. Markii dhufayskii iyo godadkii ay qoteen oo Gooja Cadde tusaale ahaan waxba kama celinayaan rasaasta tooska ah oo small armiga qoryaha sida akayaasha, BKM-yada, baasuukaha oo kale waxa way ka difaaci karaan, laakiin hoobiyaha iyo sidoo kale madaafiicda goobtu kama difaaci karaan dhufayska iyo godadka ay ku jiraan kooxda Gooja Cadde ku dhuumaalaysanaya. Sidaa la ajligeed fadhi ma yaalo, saraakiil badan ayaa ku khasbanaanaya inay ka cararaan oo ugu yaraan xataa masaafadan meel ka durugsan ay aadaan. Sida la aaminsan yahayna durbe waxaa bilowday khalkhal iyo cabsi aad u xoog badan magaalada Laascaanood. Waxaa kooxda SNM ay guryaheeda ku duminayeen ama ay kusoo duqeynayeen waa rasaasta iyo madaafiicda xagga sare intay aadaan, deetana yoolkii sidaas ku gaara, iyagoo ayagu aanan u aabiyeeleen yool iyo aqoon aan u adeegsanayn ayay magaalada u qeybanayeen, guryaheedana ay kasoo duqeynayeen masaafo ka durugsan 7 kilomitir. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, BM-yada SNM u yaala inay qaarkood waraabataag ay yihiin oo ay been yihiin oo ay dhiin meyga ay meelaha marmaraan, laakiin reer Buuhoodle ama dadka deegaanada SSC waxay soo bandhigeen runtii cudud dhammaystiran. Taangiyaal haddii ay noqoto, waxaan horey u xasuusanaa taangiyaashii beesha Jaamac Siyaad ay gacanta ku haysay ee Yagoori yaalay. Waxaan kaloo xasuusanaa in beesha Guuleed Garaad ama Barkad ee Werwer iyaguna inay soo istaareen taangiyaal.
Sidoo kalena beesha Axmed Garaad, gaar ahaan ree Hagar, ayaa iyaguna hub fara badan gacanta ku hayay, sida xogtu ay sheegayso madaafiicda goobta ah, kuwaas oo ah kuwa magaalada Laascaanood soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba dagaalka waxaa xusid mudan sidoo kale inay ka qayb qaadanayeen taangiyaal ka yimid gobolka Mudug oo ay Cumar Maxamuud ay lahaayeen. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, marka la eego habka iyo dadaalka ay wadaan dadka deegaanada reer SSC, Gooja Cadde ku jiritaankeedu inuu adkaa doono, ka cararkeeduna inuu fududaa doono, maadaama ay tahay meel xoogaa barxad ah oo ban ah, islamarkaana xagga hoosena ay godad ka qoteen. Xaggee lagu dhumaalaysanaya? Sidoo kale buuraha ay saarsaaran yihiin kooxda SNM sidee bay usii saarnaa doonaan? Su-aalahaas ayaga ayay dul hooganayaan, laakiin waxaa lasoo warinayaa khalkhal iyo cabsi aada u weyn inay soo food saartay kooxda. Soomaaliya ayaa markii ay burburtay dowladdii Soomaaliyeed ee kacaankii, waxaa markaasi dadka Soomaaliyeed qeybo badan oo kamid a gacanta u galay hub. Dadka qaar hubkaa way iska dayaceen, qaar baa birlibaax u jarjartay, qaar baa iska dayacay, qaar baa meel iska dhigay oo ay cilado ka yihiin, cilado ka yeesheen, halka qaarna ay ilaashadeen. Runtii reer Buuhoodle iyo sidoo kale iyo reer Yagoori iyo guud ahaan cid walba hubkeeda ilaashatay iyo reer Werwidhiyo waxay maanta dareemayaan wanaagga uu leeyahay ilaashiga ay ilaashadeen hubkaas. Sidoo kale magaalada Buuhoodle markii dagaaladii Kalshaale ay dhacayeen, madaafiicda goobta iyo taangiyaal iyo beebayaal iyo BMyo intaba reer Buuhoodle way adeegsanayeen. Marka awoodda, maadaama kooxda SNM oo kale aysan haysan diyaarado, oo hadday diyaarada haystaan ku duqey lahaayeen magaalooyinka iyo markaasi goobaha hadda duulaan kusoo qaadeen, waxa ugu weyn ay haystaan waa qori da 30 ah oo hal hal xaba ah iyo sidoo kale taangi isaguna T55 ah oo taangiyaasha nooca ugu horeeyay ah dagaalka labaad adduun kadib la sameeyey, iyo sidoo kale waxay haystaan waa hal hal qori oo BM ah. Marka markii aad haysatid qoriga uu haysto ninka kaasoo horjeeda ee cadowgaaga ah, uu hal xaba markuugu soo ridana u dhiibto, adigana waxaad dareemaysaa in isu awood leeyahay. Marka yaa jabhada, yaase hadda marka la fiiriyo labada dhinac waa SNM iyo SSC, yaa jabhada, yaase dowlad ah, waa lagu wareersan yahay. Laakiin cidda dowladda waxa loo badinayaa inay reer SSC ay tahay, waayo taangiyaasha ilaa iyo hadda diyaar garoobaya, qaarkoodna furmaha soo gaareen, waxay kusii dhow yihiin ilaa iyo 7 taangi, halka ciidamada SNM gebigood bay haystaan afar taangi, laba ka midana ay yihiin wixii meelaha orordayay. Taangiyaashooda waxaa horey raaxada uga ceshtay taangiyaashii beesha Jaamac Siyaad ay dagaalka kasoo qaybgelisay oo faktii horeba ay soo gelisay, kuwaas oo u diiday jiif iyo joog. Dagaaladii dhacayena dhammaan waxay duduminayeen dhufaysyada buuraha ay ku lahaayeen iyo sidoo kale goobihii ay ku dhuumaalisanayeen. Hadda oo ay kusoo biireen taangiyaashii Buuhoodle yaalay, kuwii Werwer yaalay iyo kuwo kaloo aaga Maraaga ka dirinaya oo gobolka Mudug soo gaaray, waxa ay ciidamada SNM iyo kooxda Muuse Biixi Cabdi qalbijab ku ah runtii awoodaha aysan xaqiri karin ee kasoo horjeeda, tii oo lagu soo daray BMyo iyo sidoo kale hoobiyaasha 120-ka meel aan idhaahdee mm wax ka dilaya oo ayagana lagu harqiyey Gooja Cadde. Dhammaan marka la eego cududaha lasugu daray iyo dhibaatooyinka ay waajahayaan, runtii waa wax markaasi ay ayagu dalbadeen. Hase yeeshee dadka deegaanku waxaad moodaa inay ayagu dowlad yihiin. Ciidamada deegaanka SSC hadda waxaa mooralkooda uu yahay 100%. Muuse Biixi Cabdi oo tiknikadu ay aada ugu yartahay, gaadiidkay qalabkuna ay ku yaryihiin, rasaastuna marbay ka go-ayso, hadba xoogaa Ismaaciil Cumar Geelle u doonayo, qayb kalena uu meelaha kasoo gadgadanayo, xogaa markuu ridana ay ka dhammaanayso, sida xoguhu ay sheegayaan oo ila sirdoon oo warbaahinteenu heshay ay xaqiijinayaan, ayaa hadda waxaa wajahayaa cabsidii ugu weyneed, maadaama hub aada u fara badan dadkani ay la imaadeen iyo rasaastoodii oo dhammaystiran. Suugaga iyo tidhisabanada dadka reer SSC ay gateen iyagu cadad iyo tiramaba leh, oo waxa ay markaasi noqdeen wax meel kala dhigo la waayey. Haddaba haddii aad taageersan tahay dadka reer SSC xaqudirirka, muuqaalkan sii sheergare. Waxaana idiin soo gudbinay dhammaan macluumaadyada iyo awoodda aan la xaqiri karin ee dadka deegaanka reer SSC. Daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dhe barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.